Habeenkii baad warsiisaan, ma sheegtiin cadow adigii qarsanaysa halala dagaala. Maxaa uleedihin? Horta ha qarsanina, sheega. Ciidamadu waa dagaalameen, dhiigooday bixiyeen, dowladdu waa dadaashay. Waxaa dadaali waayey oo Hawiye ku haaya Shabaabka adinka waay. Haddaad tihiin nabadoon iyo haddaad tihiin maxaa la yidhahdaa isim intaba, sababtoo ah haddaad soo sheegi laheedeen markuu yaryahaa la qaban karay, hadduu weynaaday. Horta alxamdulilah inaad maanta ku bareerteen inaad tidhaahdaan waa la dagaalamaynaa. Dagaalka waxaa ka horreeya soo sheega, guryihiinuu joogaa, gabdhihiinay qabaan, sooma wiilashiinii waaye, maxaa u qarinaya daawasaan u hadlayso? Marka dagaalku ugu weyn oo in la gala ay tahay waa inaad guryihiina kuwa joogo aad tidhaahdaan soo qabo keen. Haddaad soo qabo weyso, sheego halkaasoo joogaan, waa la qabanaa. Laakiin qofka adiga badbaadinayso oo maxaa la yidhahdaa markuu carara sida calankeeda sheegay guri kale oo walaal uu kula gelaayo, war Hawiye waxaa meesha ku qoran ha laga rumeeyo, runtana ha laysu sheego, yaan la qarinin. Shabaab wax sahlan waayo, wax loo dhibaato ay leeyihiin ma laha. Waa saa u xanuunsanaysa u xanuunsanaya, laakiin waa malaay, malaaygu biyo ku nool yahay, Shabaabna shacab bay ku dhex nool yihiin. Shacabkiyaa ka mid tihiin inaad maanta bararteen wax fiican waaye. Soo sheega, dowladdiiba waa qabatay, ciidanka waa laydin diyaariyey, hubka waa laydin diyaariyey, wax walba waa la diyaariyey, laakiin gadaalo idinkugu jiraa. Ganacsatada canshuurtii weli dhiiba weysaa, wixii lagugu dilaayay ayay weli bixiyo weysaa. Marka waxaa la rabaa Hawiyaha inay geesinimada intay qaataan, Shabaabka runta u sheegaan, ganacsada runta u sheegaan, cidub runta u sheegaan, markaasaa laga adkaanayaa. Haddana aadaan ugu faraxsannahay inaad soo baxdeen.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah